Wasiiru Dowlaha Nabadeynta iyo Horumarinta Gobolada Bariga ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab, oo socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Laascaanood, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu sheegay baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diritu ku dhex martay deegaanka Dharkayngeeye ee gobolka Sool horaantii toddobaadkan. Wasiirka oo ay kasoo horreeyeen wafdi wasiire ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan dadaallo ballaadhan oo ay ku bixiyeen sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan deegaankaasi.
Safarkani wuxuu ahaa safar aan ugu soconnay nabadgelyada iyo dejinta mashaqadii ka dhacday degmooyinka Dharkayn, Dabataag iyo Dhumay. Waxaa naga soo horreeyey wafdi kaloo wasiira ah oo iyaguna u yimi xoojinta amniga iyo ilaalinta gobolka. Waxaa kaloo naga soo horreeyey wafdi xildhibaano iyo odayaal ka kooban oo iyagu si gaara ugu socday hawsha nabadgelyada iyo beelaha arrimahooda. Anigana safarkaygu taasuu ku wajahnaa, sidaasaanu u nimi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadaalkii hore la galay iyo sidii gacanta loogu qabtay inay ahaato wanaagna ku dhammaato. Hawsha aanu u nimi sidaas. Waxaan uga mahad celinayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha jamhuuriyaddu ay xoojintii ciidamada iyo sidii amniga loo xasilin lahaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnoqdayaa odayaasha beelaha halkaa mashaqada ku dhex martay, iyaguna dadaal badan sameeyey sidii loo xakameyn lahaa maleesiyaadka iyo ciidamada nabadgelyada loo adkeyn lahaa. Aad iyo aad baan iyadana ugu boorinayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay baaq u dirayaa beelaha iyaguna walaalay halkaa mashaqada ku dhex martay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo wadajirka. Waxaan rabaa inaan u sheego talada waxaa u baahan inta noole, inta dhimatay uga baahna. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo go'aanka. Waa dareemayaa mashaqadaas iyo dhibaatadaas dhibta ay leedahay, waan arkaa sida wax u dhaceen, laakiin go'aanka geesinimadu maaha in qori la qaato ama xabad la rido ama wax la dilo ama la aarsado. Geesinimadu waa ninka go'aanka nabadgelyada qaato, waa ninka maantaoo kale taliya. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa una xusuusinayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo, inaanay waxba soo sidin wax dambe oo dhintaa, inaan dani ku jirin dagaal iyo mashaqo dambe. Labada dhinacba waxaan rabaa inaan taxsuuga diro dadkii faraha badnaa ee meeshaa ku dhintay. Ilaahay waxa ku dhaawacmeena ha caafiyo, wixii dhintayna ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo murtida ahayd anuunbaa aakhira seegay aan walaal noqon waa. Dadka inta nool baa tala inooga baahan. Dhammaan saasaan ku booriyay, annaguna hawshaasaan umni waana u joogaynaa. La xusayaa maamulka heer degmo iyo heer gobol, khaasatan barasaabka, runtii dadaalkii uu ka galay xoogga lahaa, wasiiradii halkan horey u yimi iyaguna xoojinaya nabadda, dhammaan sidii ay isugu taagtay dowladdu heer gobol, heer dowlad dhexe.
Ugu dambeyntii, waxaa weli socda dadaalo ballaadhan oo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan deegaankaasi. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.